Deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka bilaabanaya doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha u tartamaya kuraasta waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo saameyn xooggan ku leh. Waxaa la tartamaya xubno kale oo qudhoodu ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si aada gadaal uga riixayso. Cabsi xooggan ayaa laga muujinaya arrinkaas, baaqyo kala duwanna waa laga soo saaraya. Hirshabelle arrintan dagaal muu horseedi kartaa? Soo dhawaada, barnaamijkaas ayaynu falanqeyn doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar. Soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaan ugu horreyn weydiiyey.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya, dhegeystayaashana waa salaamaya. Horta Hirshabelle taariikhiyan, historical, meel madax banaan maahan. Waxay ka mid tahay meelihii Farmaajo uu qabsaday. Cabdullaahi Cosoble ayaa jooga, waa laga eriyey oo reer Beledweyne ahaa, madaxweynuhu ka ahaa, qarashaa lagu bixiya, dagaal ceriya dhulhu Farmaajo ku qaaday. Kabacdina wuxuu maaragtay waxaa tegay Waare, Waara haddana cerkiya dhulka looga dagaal looga qaaday. Kabacdi waxaa la geeyey wiilkan yarkaa oo la yidhahda Cali Guudlaawe. Wiilku waa ragga Farmaajo samaystay, isaga iyo midka iyo Qoorqoor iyo midka maaragtay maxaan ku yidhaha Lafta Gareen, saddexdaba isagaa iskale, isagaa samaystay Farmaajo. Marka wuxuu rabaa halkaas inuu ka helo maaragtay aqlabiyadii uu kusoo bixi lahaa inuu ka helo ayuu meesha ka rabaa, laakiinse waxaan u malaynayaa inuu ku hungoobi doono. Waxaa jira marka meeshaas Shabeellada Dhexe ama Jowhar waxaa kasoo baxa senataro 8 inay yihiin aan umalaynayo. Waxaa kamid ah Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa kamid ah, odayga maaragtay odayga reer Muqdisho, mujaahidka reer Muqdisho ayaa kamid ah. Waxa weeye marka kursigiisa ayaa aada loola dagaalayaa, dagaalaa lagu hayaa. Nin maaragtay laba nin oo ilmaadeera yihiinoo maaragtay reer Muqdisho aha maaragtay madaxtooyada ka socda, lacagaa lagu ag wadaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kursiga Muuse inuu maaragtay already ba inuu maaragtay Muuse gacantiisa uu ku jiro, tolkiina iyo abtiyaashiisna ay gacanta usoo geliyeen. Maaragtay haddii hadda la yidhahdaa muquunis iyo xoogna, Muuse haddii xoog la isku dayo in lagu muquuniyo, waxaan u malaynayaa wax badan oo khasaaraha in lagala kulmi doono. Marka Muuse dadka reer Muqdishoa raba, waa oday waaye araga, wax walba ha dhacaan, wax walba ha lasoo mareen, waa nin damiir leh, waa nin damiirkiisu nool yahay, waa nin maaragtay dadka u qayliya reer Muqdisho oo ka dhashay, waa nin maaragtay waxgarada, waa nin maaragtay aada iyo aad maaragtay aan maaragtay loogu kalsoon yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa noogu daran kuraastaas kursiga Muuse waa dagaalka ugu weyn uu ku jiro Muuse Suudi Yalaxow. Marka xaajigu kursigiisu waxaan rajaynayaa banaanka inuu noqon doono.
Waa tahay, xubnaha la tartamaya marka aad fiiriso tartan caadi oo furan haddii ay la galaan, ma ka guuleysan karaan bay kula tahay?
Horta niyahow sideeda waxa weeye maamulkan Hirshabelle sidiisa aan dastuurka dalkana aan maaragtay meelna aan ka haysan, hadeerna maaragtay xoog iyo boob lagu wado, cid la boobi kara iyo cid maaragtay lacag wax looga qaadi kara ma lahan. Xildhibaanaduna waa og yihiin maaragtay Hirshabelle haddii Farmaajo soo laabto meeshaani maaragtay in ayaga laftigooda inay dhibaato gelayaan oo dadkoodii maaragtay la dhibaateeyey iyagana la raacinayo, la rabo dadkan oo dhan ba in maaragtay Farmaajo uu rabo inuu dhibaateeyo oo maaragtay uu ka dhigo maaragtay wuxuu laayo iyo wuxuu dilay wuxuu cayriyo Farmaajo. Marka waxa weeye waa nin aan naxayn, xildhibaanadu waa yaqaaniin. Waxaan marka xildhibaanada leeyahay ha ku kadsoominina kursiga Muuse, Farmaajona cod ha siinina, uma astaahilo. Waa maaragtay waa nin ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay, 4 sano iyo dheeraaduu joogaa, waa qaa'ino waddan weeye. Waxaan leeyahay cod ha siinina, haddaad siisaan wallahi meeshii dadkii Ikraan meeshay martay gabadhii ugu dambeysay iyo saraakiisha la waayaad maraysaan. Midda labaad waxaan leeyahay Muuse Suudi Yalaxow Hawiye kama maarmo, dadka reer Muqdishona kama maarmaan, kama maarmo. Waxa weeye waa nin dadka u hadla, waa nin wax iska dhicin kara, waa nin cadowga iyo kala yaqaan iyo maaragtay saaxiibka iyo walaalka. Marka waxaan leeyahay maaragtay Guudlaawe, Cali Guudlaawe hadduu soo saari waayo kursiga Muuse, hadduu madmadow geliyo ama wax yaroo cillada uu geliyo, wixii ka yimaada Cali Guudlaawe isagaa iska leh. Waa ina adeerkiis, waa nin waaye araga, waa nin reer Muqdisho, waa nin waxgala, waa nin lagu kalsoon yahay.
Odayaashii hore Muuse ka haray. Waxa weeye Cali Guudlaawe waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in kursiga Muuse uusan faraha saarin oo aan la taaban ee Muuse kursigiisa lagu fariisiyo. Waxaan kaloo leeyahay Farmaajo hadduu rabo ragga waxgalka ee u dhasha beesha Hawiye oo ama reer Muqdisho inuu midna maaragtay uu dilo oo sidii Galaal oo kale, inta hartana Muuse Suudi oo kalena maaragtay uu rabo inuu daaqadaha ka saaro oo la dilo oo meel cidla la dhigo, xasaanada laga qaado, wallahi isan kuu hirgelayn baan leeyahay Farmaajo, oo billahi inaysan kuu hirgelayn, oo tollahi inaysan kuu hirgelayn, madaxtooye dambe inaan kusii hoyanayn oodan sii joogeyn, inaan Hawiyana inaansan ku aqbalayn mar dambe, inaan Hawiya ku aqbalayn, waxna kaa dhegaysanayn, waxna maaragtay aan lagaa maqlayn. Qaa'inu wadanaa tahay. Haddeeraad wuxuu keenay Farmaajo dantii guud, tiyaatarka inuu gato, dhulkii dawladda inuu gato, qabiilkiisa inuu siiyo, qabiilka uu ka soo jeedo inuu siiyo, oo maaragtay ayagu iska shifaan oo ay sheegaan oo ku faanaan. Dhulkana waa laga soo celinayaa, dhulkii danta guuda ee la siiyey qabiilka Farmaajo, dadka maaragtay uu ka soo jeedo uu siiyey, qabyaaladaystuhu uu siiyey, waxna ma bixi karo, waktigiisuna waa dhacay, 6 bilo akisbaar yahay, hal alifoo malishibiya ma bixi karo. Ayagana waa laga soo celinayaa, waana laga ceyrinayaa. Dhulkaasna ummadda iskale, waa danta guud. Tiyaatarkana lama gadi karo, qofna looma xalaalay karo, qofna shirkad kama dhisan karo. Hadday isku dayaan midii ka dhacda waa la ogaanaya. Farmaajo waxaan leeyahay marka toban cidlaahu maaragtay ayuu meel cidlaahu toobin ku hayaa. Dadka ku maqan iyo wiilasha Eritrea jiray iyo dadka u xirxiran iyo dadka uu sakiir suujiyey iyo dadka cirbadda uu ku dhiftay iyo kuwuu dhoofiyey, intaasoo dhanaa Farmaajo loo haystaa. Haddii asaga la waayo, waxaa laga jarayaa oo laga aarayaa waa dadka uu ka dhashay. Ha ogaada, dhigtaa loogu shubayahay 4.5 weye. Dowlad Soomaaliyeed oo saxa meeshaan kama jirto. Qabiil marka qabiil maaragta gumaadi kara ma jiro. Qabiilka Farmaajo hadduu wax gumaaday oo dowladnimada beenbeenta oo maarata dowladda dadban ugu soo dhuntay, waxaa laga aarayaa dadka uu ka dhashay. Asagana waa la qabanayaa, maxkamadda caalamkana waa la geynayaa. Haddii maaragtay ay suuro geli weydana, waxa weeye dadkii ilmahooda la dilay meesha ku geli lahaa isagaa laga rabaa.
Waa tahay doctore, Cali Guudlaawe oo maanta hadle waxa uu sheegay in qofna uu si gaara u jeclayn oo uu soo saari doono shaksi waliba oo shuruudaha buuxiyo. Aragtidaas Cali Guudlaawe mid dhab ah ma kula tahay adiga?
Ilama ahan. Cali Guudlaawe wuxuu ka mid yahay, waxaan ba isleeyahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Anugu niyow markaan si fiican u fakero, waxaan israaba siraa laga hayaa nimankaas. Waxa weeye Farmaajo siruu ka duubay, waxyaaba sira oo aysan ka hadli karin ayuu ka hayaa. Waxa weeye damiirka malaa maaragtay Cali Guudlaawe, Qoorqoorna damiirka mala-aan. Dadkoodii ay dhex joogaan, waxay maaragtay la raba inay soo doortaan, maaragtay soo xulaan waa dadkoodii, waa kuraasi Hawiya waxa la isku haystaa. Farmaajo isagoo nin Mareexaan oo Daarood ku abtirsada maanta inuu yidhaha Muuse Suudi oo nin Hawiye ah oo Mudulooda oo maaragtay oo Hiraab ah oo maaragtay oo Daa-uuda inuu yidhaha kursigiisaan rabaa, caqligaasi aqli shaqeeya maahan, waana edab daro. Cali Guudlaawe marka taariikhday u gelaysaa maanta hadduu soo kuraasta Hawiye hadduu siiyo nin Daarooda, Cali Guudlaawe Soomaaliyana waa ku ceeboobayaa, dibaddana waa ku ceeboobayaa, aqarkiisana wuxuu u dhimanaya dhiikor iyo sonkor ayuu u dhimanayaa. Haddaan Farmaajo sir uusan ka hayn Cali Guudlaawe, oon sir laga hayn, oo nin raga uu yahay, oo nin Hawiyaa uu yahay, oo madaxweynaha gobolkaas uu yahay, ha soo saaro dadkiisa, maaragtay dadkiisa ha soo saaro, yuusan dulmi ka gelin, yuusan u shaqayn 4.5 weye, yuusan qabiilka Mareexaanka la yidhaaho, Farmaajo uu dul boodayo, yuusan maaragtay kuraasa Hawiye yuusan ugeyn, umana gey kara. Hadduu ugeyna waxay ka yimaada isaga mas-uulke shaksiga sumcad hadduu rabana dadkiisa ha soo saarto.
Waa tahay, xildhibaanada Hirshabelle qudhooda waktigan maxaa la gudban?
Waxaa la gudboon xildhibaanada Hirshabelle, waa la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay dardaarankayga qaata, mid colaadeed maahan, mid dhibaato maahan, waa digniin. Haddii Farmaajo aad doorataan, qof Farmaajo hadhowto cod siinaya ama aad cod siisaan, waxaad ogaataan in layna jarjari doono oo godloyn ku qaarkiina ay carari doonaan, qaar la dili doono, qaar la toogan doono, sun layna cabsiin doono, cirbad layn ku dhifan doono. Cadowgiina ayaa fadhiya madaxtooyada. Haddaad cod siisaan qof Farmaajo cod siinaya, malakumoodkiini ayaad maaragtay ayaad gacanta ku wadatiin. Waa uga digayaa maaragtay xildhibaanada Hirshabelle, aqligooda waa inuu shaqeeyaa. Ilaa adeerkaa hadduusan badbaadin, wallaahadan badbaadin.
Sargaalkaagu hadduusan badbaadin, ma badbaadaysid. Maxamed Nuur Galaal meeshuu maray ayaa layna marinayaa. Cali Mahadi meeshuu maray ayaad maraysaan. Muusena saasaa la rabaa in loo mariyo. Adinka dhanna waa ku xigtaan. Gebigiinana waxaa la rabaa in maaragtay baktigiina laga tillaabsado oo maaragtay dadka xukunka ah oo maaragtay cuqdada qaba oo Farmaajo uu wato inay ina laayaan oo dhulkana laynkala wareego, dadkana laynkala wareego, sharafkii aad lahaydna laynkala wareego. Maaragtay Soomaalida markii la tiriyana qabiilka ugu badanaa tiine layna yareeyo oo wax yar laynka dhigo ayaad ogaanaysaa in saas saasaa inku imaanaysaa. Xildhibaanada Hirshabelle oo maaragtay aan u malaynaya cadadooda inay badan tahay, waxaan leeyahay geesaha fiiriya, wax walba fiiriya, waxay isku qabtiin oo kale maanta kale lama fiiriyo. Fiiriya cadowga dalka laga badbaadinayo waa Farmaajo iyo waxa la halmaala. Waa in dalka la badbaadiyo, waa in xeebaha la badbaadiyo, waa in cirka la badbaadiyo, waa in biriga la badbaadiyo, waa in Soomaaliya la badbaadiyo, waa in la badbaadiyaa maaragtay 4.5 aa la yidhi beesha Hawiye waa in la badbaadiyo. Waxaad ku badbaadin kartaan adinkoo codkeena soo saara oo codka siiya dadka adinka ina matala, wax walba ha dhacayne. Saas haddaad yeeshaan waad guulaysanaysaan, waana barwaaqoobeysaan. Haddaad yeeli weysaan, naagaha laynka furayaa, ilmihiina la dilayaa, adinkaa layna dilayaa, waxaad noqonaysaan gun, aad noqonaysaan gun.
Sida aad maqlaysaanba, kaas waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo inoo warramaya. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan Nuxurka Wararka.